Ma waxay fiican tahay malanaya iga soo bixin naagtan iyo afaaraan.
Hooyo, aan u doonnoba.
Nayaa, hooyo, isla
Markaasiba ha aan u doono gabadhaas hooyo, wiilkaas aan u doono, reerkaas soo raali gelino, gabadhana inankeena aan u dhisno. Hooyo, inankeena haddaad doonaysid weeyaan inuu sidiisii hore kusoo noqdo.
Yaa soo raali Maanaanta kugu soo raaligelin reer fiqri ah weliba.
Maami wuu waalanayaa haddaba, taa ogow.
Hana kusoo toosin, waaba dilahayaaba taas hadday.
Midma kuu sheegaa? Midma kuu sheegaa?
Maanaa midii Anaa midii
Midma kuu sheegaa? Midma kuu sheegaa? Anigu hal mid ma ku dhahda, Sacdiyo.
Anaa midi ii qurta.
Imaba taqaanida, wadadayda maad ka weecan, wadadayda maad ka weecan.
Qaad, joog.
War waxaa kaa qaadaya malahane, korkaasaa kuu hordhigayaaye, wadadayda maad ka weecan, Sacdiyo.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay, qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Albaabkan iskaaga bax, saasaa kuu roob.
Laakiin waa jeclaa gurigiisa ku baryaa.
Dadnimada hadaad leedahay gabadha Gabadha gurigiina inta joogta xalalisan lahayd.
Ciqaabta hooyadii maxaa la yidhahdaa ay galaysa anigaa maraya Oo ku baryaa.
Maya. Maya. Qaab hooyada aniga qaabta guriga iga bax, waxba igama gelin. Amba gabadheedu way ceshan kartaa wax kasta aan ahay. Albaabka iga bax, dadnimo aan kugu jirin anigu kuu yeeli maayo. Albaabka iga bax, war albaabka iga bax albaabka. Naya, naya, ma gurigaad hadda tan igu iman?
Hooyo, maya, ma ku dhihin hooyo. Hooyo, meeqa jeer ku sheego?
Naya, maxaa? Naya, markaa tagay maxaa keenanaya ninka?
Hooyo, miskiin waa, iska daa.
Dhaqso haya, waa miskiin, miskiin ma tuugsanahay?
Hooyo, maya.
Yaa.
Walaahi wuu jecel yahay.
Way jecel yahay, balaada ku jeclaa tahayna gal guriga.
Nahabi, halkan baad ii fadhidaa?
Hee hooy macaan.
Waxaan ku weydiiyey, Wiilkii ilaa xalay saan u sugay waan waayay, ilaa saakana ma imaanine.
Hee.
Mama hesheen walaalka?
Hooyo, wiilaad aduu ka dambeysay inuu guriga ka baxo, niyadiisiina aad ku ciyaartay, noloshiisii dhammaana hooyo mar quraata aad madow ka dhigtay. Maxaad hooyo ka raadinaysaa? Se hadduu telefoonaan kastoon ka garaacno miyuu naga qabanaya? Soo hal mid maynu wada noqoninoo, maxaa la dhahdaa hooyo, dhinacan kamaynu wada marin adiga inanta adiga abti inankiiniba.
Gabadhay, dhegeyso. Anu wiilkan halka dhinac ka maray ma jirta e, ama wiilaan noloshiisa burburiye ma jirto. Noloshiisaan dhisay. Anu hooyaan ahay. Niman maanta waxa jooga gar, waxa soo socda ma garto. Soo waxaad garatay maa? Anu wiilkayga inuu cidlo ku dhaco oo naag aan la leefar ahayn oo fiqri ah oo fiqiirad oo waxshilin aan haysan oo reerkooda marna dabka loo shido, marna dabka aan loo shido, inuu guursada ma rabi. Naagta weliba aad jeclayn ee lacagtiisa rabta ma rabo. Markaan shalay hooyay ha iga tegin, hooyay ha joog, hooyay fadhida hayaan ku dhegsanaa, waxaa igaga ordaya. Anu wanaagiisaan raba, xumaantiisa ma rabin. Ninka midda labaad cidlada aniga igaga cararay muxuu ii tarayaa? Ii sheeg.
Hooyo walbaaba ilmaheeda waxay rabtaa wanaagiisa rabtaa, xumaantiisa ma rabto. Laakiin hooyo, saa wax u arkaysid baa qaldan, saa dhinaca wax ka eegaysid aad buu hooyo u qalday.
Maamaanad ilada waa qaldan tahay.
Gabadhaas Hooyo, gabadh soo doonatay lacag iyo taajirnimo iyo faqri iyo taajirtoona maaha hooyo.
Naamadaa ka warhaya. Midda labaad, maanta inay jecesha inayna jeclayn maxaad ku kala ogtahay?
Ay Hooyo, gabadhaas haddayba lacag soo doonatay, gabadhaasi iyada oon inaga inoo sheegin ee inta gurigan ka tagto ayay hooyo inankeena sasaban karaysa.
Ogaan bay isku nagaysa.
Laakiin gabadha hooyo shaqadeeday rabtay, waxaasoo dhan umay.
Waxaan kuu sheega gabadha.
Haddana hooyo, adaa maami waxa ku dhacay oo dhan adaa hooyo usoo jiiday. Iminkana ama inoo fiicantay inankeenaasi
Ma waxay fiican tahay malanaya iga soo bixin naagtan iyo afaaraan.
Hooyo, aan u doonnoba.
Nayaa, hooyo, isla tuur.
Markaasiba ha dhamaado, hooyo, aan u doono gabadhaas hooyo, wiilkaas aan u doono, reerkaas soo raali gelino, gabadhana inankeena aan u dhisno. Hooyo, inankeena haddaad doonaysid weeyaan inuu sidiisii hore kusoo noqdo.
Yaa soo raali gelinaya? Yaa soo raali Maanaanta kugu soo raaligelin reer fiqri ah weliba.
Maami wuu waalanayaa haddaba, taa ogow.
Naamana soo raaligelinaya, adilaada soo raaligeli, afkeeda gula hadasho igu tiradaa reerkaa fiqriga eed aad ogtahay waxay ku jiraan soo raaligeli. Maanaa soo raaligeliya? Maa markaan soo raaligelinaya midda labaad maxaan ahay anigu? Wiilkayga shalay anoo baraya hooya ha iga tegin tahay oo ku dhegsan buu iga cararay. Miyadaa dhashay naagtu mise anaa dhalay? Shalay buu bartee. Midda labaad waxaan ku weydiinayaa, markaa anigu reer fiqriga naag baaniyaase ah aan soo raaligelinayo oo madaxayga hoos u geynayo, may taqaanaan waxaan ahay? Yaase ahay? Yaase imooday? Yaa lama la socotaa meelaha anigu ku shirayo kale, dadka aan la fadhiista ama la tashada ama la hadlo dadkay yihiin?
Madaxyo gooyaaso ah oo faqiirada doonta laga soo raaligeliyo. Midda wiilkayga aniga haddii uu naagta iga raacay, kab iyo xaarkeeda laysla tuura. Wiilkayga hasil caajida harafaada jida naagta intaan u yeerina wili aniga igu dhacday dhaantanaya ima soo gasho, uma imana hadli karti naagta, afkaaga dambana kama maqli karo. Waxaan kuu sheegay
Inankeeni hooyo macaan.
Aniga dad aan leefrahay dadka kale waa ka maarmaa. Adiga Adiga kuma dhalin.
Taas oo gashay hooyo.
Maanta ninka aan anigu kula rabo hadda aad keeni weydo xitaa waa ku dafiraa, waa ku naca, waa ku daynaa. Ma waad moodo markaa adiga dadka faqiirka aad leedahay soo cafi saasay ii tiraada, afkaasaa lagu soo kala qaataa. Hawaasha jidan cirku doona ha galo. Anay leedahay reer aan kabtooda ii gelin aniga soo cafi sharaabna ayaa afkayaan kugu dhifana, afkaybay isoo dhigan naagtan. Ka waran na maxaad qabanaysaa adiguna?
Kaana wax ma odhan kartid, Ilaahay xaqa idin garansiiyo.
Naga wax noolansa.
Maxaan qabanaa?
Na maxaad qabanaysaa adiguna yaana?
Waxaan qabanaa naqaana.
Naaweerkaa naga jajabinin ayadaa tana ma naqaano.
Jijibinaa nahay soo imaan.
Maxaan kuu sheeganaya?
Kufaadna anaga meeshaan.
Sheeg aniga horta.
Meel wax u doona ma naqaano, meel wax lagu xareeyay ma naqaano. Waxaan ku yiri jikadan gal baa lagu leeyahay. Xagee maxaan ka qabanaa?
Sharaab horta markaan kula hadlay aniga waxaan kuu sheegaa gabadhay.
Ooy.
Dantiinaad u gelaysaan dantayda ma aha. Kibirkaa niga badiyey, kibirkaa niga badiyey darteed wayaan wuxuu walaalkaa ku maqan yahay.
Hooy, adna masaana yeeshay.
Sharaab horta markaan hadlayaan kuudhnaya, kibirkaa niga badiyey darteed wayaan wuxuu la maqan yahay wiilka keliya tan haystay. Saxad gartay ma aha? Waxaad ku jirtaan iyo waxaad qabanaysaan male. Dantiinaad cuntada u karsanaysaan, waa inaad wax soo qabtaa. Weelkan ha iga jajabin. Adigu maad soo shaqayn, maad soo dhididin.
Kaasa maqnaado hooy.
Naya, wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa naya? Haddee tolo tabcaan nagu tabcaya ma jirto.
Aniga maalmahan dilkaaba inka soo horeeya be.
Waxaan kuu sheegaa, intaan ni dilo ayaa ni garaaca soo aad waxa ku walaalkaa maray ma maraysa adna.
Hooy, baxa miyaa rabtaa?
Mar bax.
Waaba bax.
Cid aan u baahnay male aniga.
Ujeeda in guriga laga saaraa la rabaa hooy.
Ani markaan hadlaya iga daba hadlaya.
Haddii maami i dilay oo adigu uu abti i dilay oo adigu ay dilay, sida yaa ii dhiman habi ay hartay.
Horta sharaab waa ku garaaca baa jida, waana ku dilaa, gidaarkan madaxa kuula dhaca. Shaqadana idinkaa naftiina u qabsanaya, anihii ma qabanaysin. Nayaa, sideed aniga aad dhiigga igu kicisaan habeen iyo maalin? Idinka dartiin baan kareemkiini, diriciini, dawadiina ka fikira iyo cuntada aad cuni lahaydeen. Aroortiina ma waxaad doonaysaa kushinkaad geli lahaydeen inaan kasii fikiro? Naag la keenayana mala adiga naagtan kale xakan fadhida ee shaqaalayaasha u danaanisa, aad moodid shirkad shaqaalayaasha inay furatay. Kushinka waa inaad u tarataraysataan, waa inaad qabataan.
Hooy, hadda ma maqlayna kulahayd wiilka maa ku dartid? Ayadu mid shaqaala ma ay keensato marka wiilka mid shaqaala ku darayso.
Halku maalin maami maraad maraysaan naagtii ani nin aan ilaleefraama dad aan ilaleefrahan oon la xaro.
Kuma keenin, maxay kartaa marka?
Maba hadli kartaan, maba hadli kartaan nayaa.
Hooy, dagaalkaa kaa soo horeeya.
Shaqada qabo.
Aniga ma dagaalkaa dhibka kugu jiray hooy, dadka kugu jiray maa ku caarsatid hooy.
Weelkan ha iga jajabin. Dhaqsanaya kabii xaarkeed baa lasla tura. Gebigiin isku wada mid baa tiinaya, gebigiin isku wada mid baa tiinaya. Markuu aabihiin xagga u ka baxay ayaan anigu dhabarkaynii wada xidhay oonan maanta meel lagu hayo. Maxaan kuu sheegaa gabadhay? Dhiiggaa igu kacsan, ha igu kicinin, ha igu kicin baan ku iri. Naagaha qayrkay awlaadda wada dhalayan, iyagaa wax wada qabsanay. Waxaas dhanna kibirkayga waxaan walaalkay wuxuu sheegayana waa run. Shaqo idinkama tegi karo, xafiis inigama fadhiisan karo, idinkaa niga wole sida ilmayro laba jiraan maalin walba dukaanada iniga soo adeega. Shaqanaya dhaqso, xilligaas anoo hooyadiina anoo shaa cabin baxaya. Sharaftaad leediin maxay tahay? Dhaqso, imikaasan soo noqonayaa.
Wax qabo kulahaa hal xaba aana qabanin, hal xabo. Ama hadda reerka budkaaba kasoo wada horeeya. Wallahi naagta waali nooga horeyso inaysan jirinba.
Adduunyada xaalkaabe.
Adna maxaa la soo guryamaysaa?
Da iminka waxaad isku bedeshay wariifadii warka qaadaysay, waxaabaad isku bedeshayba haddana inaad dhagaha saa aad tiraahdo ood meelaha dhegta saarsaarto. Aniga hooyaday micnaha amaad noo soo kala jeedaa markaad na dhegaysanayso de aad doonaysa inaad hooyo aniga igu dirto dhinaceeda, haddana aad iga marto.
Shaqo kale oo Dee warkaaga xun baan
Sidaan bay tiri, kan bay tiri, kan bay tiri.
Warkaaga xun baan maqlaya.
Aniga warkaygu inuu shaqeeyo oo hooyo wiilkeedaas gabadhaa ay ku darto.
Ku darto.
Adiguna aad maalinkaas dadka dhimanaya ee saa kow u noqonaya aad ku jirto. Ballan baan kaa qaaday ina aad noqotid qofka ugu horeeya dhinta maalinku maalin gabadhaas horta lagu daro. Waad ka dhammaan wax walbo waad samaysay. Dhankii walaalkii waad martay, dhankaygi waad martay, dhankii abti waad martay, dhankii hooyo waad martay. Warwarna wariifaad noqotay guriga ku dhex jirta oona dhibaysa. Haddana inaad anigii dhedhegaysato oo aniga hooyadii noo soo kala jeedo aabad bilowda maaho. Waa ku maqlaya hadda waxaad lahayd gabadhan hadda waa lasoo guurinayaa, maami waa loo dhisayaa gabadhan. Adiguna waxaad u noqonaysaa qadaamad oo weelka iyo cuntada u diyaarisa. Waana ballanan kaa qaaday dadka cilaanka saarayana aad noqoto.
Day.
Waad ka dhammaan laadahay waxaad wadidii.
Waa kuu sheego, ilaa iyo harda waxaa u malay hurdada xalay inaada kasoo toosi.
Qadaamad baa u noqonaysaa iyo waxa aad ka hadlaysa macnaha anaa qadaamad noqonaya miya? Yaa igu qaldaysaa macnaha? Taa ogamaan qadaamad u noqonaya? Naa taas waxaan ku idhaha hana ku seexan, hana kusoo toosin, waaba dilahayaaba taas hadday
Mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheegaa?
Ma anaa midiisa?
Mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheegaa?
Anaa midi ii
Anigu hal mid ma ku dhahda, Sacdiyo.
Anaa midi ii qurtay.
Imaba taqaanida, wadadayda maad ka weecan, wadadayda maad ka weecan.
Qaad, joog.
War waxaa kaa qaadaya ma lahane, kurkaasaa kuu hordhigayaaye. Wadadayda maad ka weecan, Sacdiyo?
Na joog.
Ka weeca wadadayda, wadadayda ka weeco, dan bay kuu tahay. Wadadayda ka weeco intaan saa kurka kuu hordhigin. Wadadayda ka weeco, dan bay kuu tahay.
Maanta midi ii soo qaadatay.
Dan bay kuu tahay wadadayda ka weeco.
Maanta midi ii soo qaadatay.
Oo hooyo aniga hooyo dabadeeda waxna kagama sheegi kartid, Arrimahaygana ma soo geli kartid.
Maalintii nolosha ugu dambeysay way og.
Gabadhaas iyo wiilkaas ina la isku darana adigan kow kaaga siina kow.
Kow baa iga siinaysaa?
Saasaan kuu hordhigaya kurka. Joog, wadadeedana ka weeco. Haddaba waa kula hadlay.
Waxaan kuu sheega Waxaan kuu sheega adoo tawafay in sariirta la oo dhintay baan ku irin.
Aniga waxba iguma samayn kartid.
Soo qaado soo maaha?
Ima taqaanide, wejigayga labaad haddaad arkaysaa.
Noocaanaad ba isugu bedelaysa soo maahan? Bilaash baanba walaalkaaga dhiganayna intaa ii soo gaartid ma ahayn inaan sunku siiyaan kuu sheega ana haddaad muddo ii soo qaadataba.